Mar kasta oo aanu war weydiinno, saaxiibadayadii ciidanku shibta ayay noo galayeen. Kol dambe ayaanu ka war helnay in aad loo jidilay si macluumaad looga soo saaro oo uu sidaa ku dhintay. Igama aha buunbuunin aan ku samaynayo sidii aan uga falcelinay maxbuus keli ah. Ninkaa dada yar koleyba waa la maxkamadaynayay, sida ay u badan tahayna tiirka 157 toogashada ayaa la taagayay. Wax iyaba waa masiibo ee iska caadi ah ayay ahaan lahayd. Waxaa hadhay uun sidii xaaladaasi ay digniinta noogu noqotay ee indhaha noogu furtay. Markii kskii Gabayre soo laabmay, waxaa loo yimi mid kale oo madmadow badani dul hoganayay oo ku saabsan Jaamac Maxamed Qoorsheel, madaxweyne ku-xigeenkii golaha sare ee kacaanka, oo iyadoon xukuumadda lala socodsiin si kedis ah loo xidhay. Qoorsheel wuxuu ilaa sannadii 1969 ku-xigeen u ahaa taliska booliska, wuxuuse ahaa nin iska meel dhexaad ah oo aan fulin lahayn. Ama kaag bay nagu noqotay markiina loo sheegay in isagana afgembi lagu eedeeyey. Sidee? Yaa ka gacan siinayay? Wax macluumaad ah oo aan ka ahayn in Qoorsheel uu xabsigu liqay na looma sheegin. Waxaa iyadoon markana wax faahfaahin ah la raacin la iska sii daayey 5 sannadood kadib, isaguna noloshii guud ee dowladeed wuu ka baxay. Waxaa sidoo kale gardarro aan geed loogu soo gaban lagu beegsaday dad la yaqaan oo saamayn leh oo kala sooyaal iyo kala mowqifyo siyaasadeedba ah. Waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee booliiska, Jenaraal Maxamed Abshir, ciidanimadu ay walaalaysay Siyaad Barre loolana uu ka dhexeeyey. Sannadihii 1969 ilaa 1982 wuxuu u dhexeeyey xabsi guri iyo xabsi adag oo xorriyaddiisii lagu xayuubiyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah hogaamiyihii bidixda ee hore, Bardacad, oo guud ahaan hal 8 sannadood xabsi ku jiray intii uu Siyaad Barre joogay. Waxa ugu daran ee Bardacad lagu eedeeyey ma garanaysaa? Wuxuu diiday oo ka madax adeegay in uu sinaba taliska askarta ula shaqeeyo. Afgembi kasta ka hortag wixii ay kugu qaadataba. Arrimaha oo dhami intii ay dhacayeen waxa aanu go'aansanay in qodobka ugu muhiimsan uu weli yahay xaqjinta in dalka iyo isbedelada socdaaba ay ka faa'iidaystaan xasiloonida siyaasadeed ee ay u baahnaayeen. Soomaaliyana waa in aanu ka ilaalinaa sidii dalal badan oo Afrika iyo Laatiin Ameerikaba ah ka dhacday afgembiyo tusbax furmay noqda. Sida aanu u arkaynay, xasiloonidu 158 waxay noo suuragelinaysay in aanu yagleelno sharciyad cusub oo dimuqraadiyadeed oo ay yeeshaan hay'ado dowladeed oo hor leh oo ku dhisan oggolaanshaha dadweynaha. Sannadii 1974 uun buu soo ifbaxay isku dhac siyaasadeed oo qaawani. Wuxuu ka dhex qarxay annaga oo dalbanaynay in la sameeyo hay'ada cusub iyo ciidanka oo damaciisuba ahaa in uu sii muddo dheereeyo xalaalayshada sharcidarrada ee ku salaysan xeerarka ay degsadeen iyo awoodda iyo xeerka boodnimada xadkaha goosatay ee nabad sugidda iyo hay'adihii kale ee sooca ahaa. In badan ayaan wax iska weydiiyaa labadii nin ee asaasay hay'adan bilada ku caanka ah ee nabad sugidda. Waa Siyaad Barre oo ku baaqay in la sameeyo iyo Axmed Saleebaan, Beeb Cabkii iyo ninkii Leyli sarkaal ku soo qaatay Akadeemiyadda Sandhurst oo intuu dhidibada u taagay isagu maamuli jiray. Midkoodna manhajka wax loogu soo dhigay ma uu barayn dhaqanka talamaroorsiga ah ee cabudhinta iyo naafaynta cadowga. Tolow xaggee bay ka keeneen cadaawadan iyo miiganaantan? In badan baa lagu soo celceliyaa in la taliyayaashii Jarmalka, Kuubaanka iyo Sofiyeetka ahaa ay kaalin laxaad leh ka qaateen yagleelidda xeryihii dhaqan celinta ee Soomaalida. Laakiin ma filayo in ay sidaa u badnaayeen. Hase yeeshee waxa aan qabaa in maskaxda talamaroorsigu ku jiro ee ay ka go'an tahay in ay talada sii xejisato aanay nasiib darro ku adkayn in ay iskeed u yeelato dhaqanka cabudhinta. Wuxuunbaa kaa xiga in aad hesho koox ay ka go'an tahay in ay ku camalfalaan sharcidarrada dowladda bes. Wixii kale iyagaa iska imaanaya. Dabcan waxaan aan leeyahay ma caddayn karo. Laakiin hal gulag oo ah ereyga uu qoraagu adeegsaday wuxuu ka soo jeedaa magac la soo gaabiyey oo af Ruush ah oo micnihiisu yahay xarumo loo samaystay dhaqan celinta sida lagu sheego dadka dembiyada gala. Waxaa Midowgii Sofiyeed laga hirgeliyey 1920-nadii ilaa 1950-nadiina caan bay ahaayeen, dalal badanna way qaateen nidaamka. Soomaaliyadii Siyaad Barre ku amar ku taaglaynayay ayaa haddaba ka mid noqotay waddamada leh xeryaha qarsoodiga ah ee u howlgelaya sida kuwii Sofiyeetka. Halkaas buu qoraagu ka soo dhiraandhirinayaa iswekaanshaha i 159. Maadaama aan goobjoog u ahaa taliskii Siyaad Barre, waxa aan si hagaagsan u aqaanay sidii ay taliska ugu fududayd in uu Soomaali badan ka qaybgeliyo dhaqanka maalinlaha ah ee cabudhinta. Dufcaddii koowaad ee saraakiishii booliiska siyaasadeed noqonaysay waxay badankoodu ahaayeen boolis iyo askar khibrad gumaysi ka soo helay Soomaaliya iyo mararka qaar Cadan. Waxaa qortay oo tababartay maamuladii gumaystaha. Sidaa darteed ma ay ahayn rag da' yar oo aan bislaan, mana ay ahayn qowmiyiin ay dabada ka riixayaan mabdayo waaweyni. Waxay ahaayeen mihnadlayaal waxaan loo tababaray. Waxa aan daraaseeyey asalkii Midowgii Sofiyeetka iyo tallaabadii Lenin. Waxaa sidoo kale aan fiiriyey taariikhda dhow ee Masartii uu Jamaal Cabdinaasir ka talinayay. Dabadeed waxaa ii soo baxday natiijo qalbijab ah oo ah in aanay jirin awood kacaan, bidix iyo midigta ay tahayba, oo aan dooran in ay ka waantowdo shaqaalaysiinta mihnadlayaashii cabudhiska ee ay taliskii hore ka dhaxashay.
Taa beddelkeeda, waxaa shaamareer ah sidii isla raggii sida indhala'aanta ugu adeegayay taliskii hore ay judhiba iyagoon isba dhibayn ugu wareegeen in ay u adeegaan kooxdii ay taliska hore ishayeen ee iminka taladu gacantooda gashay. Soomaaliya waxay sidaasi ka dhacday isla markii uu Siyaad Barre baxsaday, kolkii askartu ay si baahsan ugu kala birtay maleeshiyooyinkii qabiilada. Tusaalaha ugu cadcadi waa Jenaraal Axmed Jilicow oo markii hore taliye awood badan ka ahaa booliskii siyaasadeed ee kelitaliska, kolkii dambana qabqable awood badan ka noqday waqooyiga Muqdisho, ugu dambaystiina u dallacay taliyihii booliska Muqdisho oo Qaramada Midoobay taageeraysay. Dabcan, isagu waa uun tusaale. Jilicow oo xukuumaddii ku-meel gaadhka ahayd ee Cabdilaahi Yuusuf ay wasiir u magacowday, waxaa jidadka Muqdisho lagu dilay sannadii 2006. Laakiin inagu celi 1970nadii. Waxaa jiray wax aad nooga walaaciyey oo xataa nooga darnaa kiisaskii beegsashada siyaasadeed ahaa ee isku kaaya diray golihii sare ee kacaanka bilaabayna in dadweynuhu jidhdiidaan. Waa wararka aanu helaynay ee ku saabsanaa xadhigga 160 aan loo aabayeelayn ee meel kasta waddanka ah laga geysanayay. Waxa aanu yaqiinsanay in awooddii ay haysteen guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo gobolladu aanay ka waxyeello yarayntii maxkamadda badbaadada. Iyaga laftooduna, iyagoo gabaadsanaya xeerar gaar ah, waxaa awood loo siiyey in ay iska kaa wataan oo 3 sannadood xabsi ku dhigaan iyagoon cidna u sharrixin sababta. Weliba waxaa laga yaabaa intay iska kaa sii dayaan, ay haddana dhowr bilood kadib iska kaa soo qabsan karaan oo 3 sannadood oo kale kuu jari karaan. Waxaa gobollada iyo degmooyinka kala duduwan ee dalka naga soo gaadhayey wararka sheegaya dad cid kasta leh oo iyadoon sabab quman loo cuskan la xidhay, la beegsaday. Badanka iyaga ayaanu warka ka heli jirnay marka la soo daayo iyagoo sannad ama laba xidhnaa. Dabadeed waxa socda ayaanu dhugmo u yeelannay. Mar kasta oo muran uu gobol ka qarxo, Siyaad wuxuun buu beddeli jiray guddoomiyaha militariga ah. Laakiin muddo kadib wuxuu xubnihii fulinta ee xisbiga ee beddelay dayacaadii ciidanka ku cedayn jiray in aanay u hoggaansanayn amarada madaxtooyada ama in aanay la shaqaynayn cidda madaxda ka ah nabadgelyada. Dabadeed kulligood wuu beddeli jiray. Waxa aanu u dhexaynay mar la isqabqabsanayo iyo mar xaaladdu deggan tahay. Wax kastaana sida uu rabo ayay ku xidhnaayeen. In badan ayaan arrimahan madaxweynaha kala hadlay. Maalmaha waxa aanu odhan jiray, muwaadin gaajaysani madaxda abaal uma hayo. Markaa waxa aan weydiiyey bal inuu yaqiinsaday in muwaadinka argagaxsan ee ka gadoodsan nidaamkan cabudhiska ee indhaha la ee aan sharciga tixgelinayni uu cadow dhab ah u yahay. Inuu yahay qof haddii fursadda ugu yari soo marto argudanaya. Markaa waxa aan weli ku qanacsanaa in la abuuri karo nidaam lid ku ah kelitalisnimada, nidaam ku salayn aqbalaad ee aan baqamaal ku dhisnayn. Hase yeeshee waxa aan garwaaqsaday in odaygu doodaydaba aanu kala jeclayn. 161 boolis garsoodi ab oo seetada goostay khilaafkayagii wuu sii qadhaadhaaday. Waxa aanu dalbannay in la sameeyo guddi xukuumadeed oo korjoogtaysa howlaha nabad sugidda. Waa dabayaaqadii 1972. Dabadeed Siyaad Barre wuxuu taliyihii NIS, Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, faray in hay'addu ay si joogto ah xukuumadda ula socodsiiso dacwadaha siyaasadeed, ciddii lala damco in la xidho oo dembi lagu ogo. Dabcan Axmed Saleebaan amarkaa muu jeclaysan, haddana ma uu dudi karayn. Intii hore wuxuu iska dhigdhigay inuu u hoggaansamay, markii dambeese wuxuu bilaabay in uu dad iska xidhxidho isaga oo aan nala socodsiin. Waxa aanu isku daynay in aanu is-hortaagno, muran kulul ayaarna na dhex maray xilli ay kaabiga nagu haysay masiibo qosolgariir ahi. Tusaale ahaan, maalin annaga oo Axmed Saleebaan ku haysanay sababta uu ugu laabtay dhaqankii ahaa in uu dadka iska xidhxidho isaga oo aan cidna la socodsiin, ayuu nin kooxdayadii rayidka ahayd ka mid ahi si uu ku jeesjeesayo u yidhi, war horta maxaa idin gubaya? Haddii uu qofii hawl idinka furanayo oo idiin fekerayo oo go'aan idiin gaadhayo oo tallaabo idiin qaadayo, waxayba ahayd in aad u mahadcelisaan. Jenaraalku kaftankaa umuu bogin. Naxdingoys buu ahaa, wuxuuna iska sii watay howlihiisii hoggaaminta booliiska qarsoodiga ah, isaga oo si buuxda isaga indhatiraya sharciga. Hubaashii, wakhtigaasi xilli baaqayaga ku habboon ma uu ahayn haddii la isu dheelitiro awoodaha is-haystana tan dimuqraadiyadaynta lagu goobayo ayaa ugu fursad yarayd. Arrintani waxay sii dhabowday kolkii dad badan oo aad u banbaxay oo aan ka mid ahay la xidhxidhay. Xaqiiqadu waxay tahay kolkii aanu gaadhnay in aanu fahanno shaqadan talamaroorsiga ah ee ku hoos qarsoon geedigayaga kacaanka, waa isla markii aanu yaqiinsanay in aanaan haysan awooddii iyo agabkii aanu arrimaha ku sixi lahayn. Marxaladdii ugu cuslayd xilligaas oo ku suntan kala wareeg ku yimi xidhiidhkii u dhexeeyey taliska iyo waddanka, waxaa lagu tilmaami karaa kolkii ay soo baxeen niman wadaado ah oo tiirka toogashada 162 la taagay. Sannadii 1974 waxa ay Qaramada Midoobay u garatay sannadda haweenka ee caalamiga ah. Siyaad Barrana wuxuu goostay in uu dunida tuso tallaabada uu kacaanka Soomaaliyeed qaadi karo. Wuxuu dabadeed soo bandhigay isbeddel gun iyo baar ah oo ku aadan xuquuqaha qoyska, qodobada uu higsanayo ka mid tahay in sharciga hortiisa ay ragga iyo dumarku u sinaadaan. Mabdaan qudhiisu kama uu hor imaanayn xuquuqihii hiddaha Soomaaliyeed ku jiray iyo sharciga Islaamka toona.
Hase yeeshee qodobadan xeerka ku jiray qaarkood ayaa lahaa saarnayn dhaqameed iyo mid garsoor weyn oo ay ahayd in laga horraysiiyo olole wacyigelin ah oo si fiican loogu turxaan bixinayo, ummaddana loogu diyaarinayo. Tusaale ahaan, waxa uu xeerku dhigayay xaqa ay haweenaydu u leedahay in ay furiin dalbato. Kolkii horena, marka in yar laga yimaado, badanka waxa xaqan iska lahaa ragga. Xuquuqdii qusaysay guurka godadlaynta ah ayaa sidoo kale aad loo dhimay, waxaase aad u kacdoonsanaa qodobada ku aadan dhaxalka. Saamiqaybsigii islaamiga ahaa ee labka siinayay labalaabka xaqa dhediga ayaa meesha laga saaray. Arrintani waxay hurisay gadood diineed oo meelo ay masjidyadu u badan yihiin ku faafay. Taliskuna sidii ugu xumayd ayuu uga jawaabay. Siyaad Barre, isagoo og in uu baraarugay goor ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ayna ahayd in uu ummadda ka tabaabusheeyo dhulgariirkan yar ee dhaqanka iyo garsoorka taabanaya, intuu hawsha waadixinta u xilsaari lahaa khubaro la yaqaan oo looga dambeeyo sharciga islaamka, ayuu jenaraallo u diray si ay u qabtaan kulanno dadweyne. Siyaad qudhiisa ayaa garoonka kubadda ee Muqdisho u saday si uu arrinka ugu sharaxo dadweyne aad u badan oo kasoo qaybgalay. Habkii uu arrinka u wajahay wuxuu ahaa in uu isku qaado fasiraad aan bislayn oo liberaal iyo feministe ah oo uu qur-aanka saaray, taas oo aad u kicisay muslimiintii mayalka adkayd, dadkii isaga ka soo horjeedayna fursad u siisay in ay diindarro ku tilmaamaan. 163 Jimcihii xigayba masjidyadii waaweynaa ee caasimadda, gaar ahaan mid loogu magacdaray Sheekh Cabdiqaadir, weligii Carbeed ee qarnigii hal sagaal aad ee caanka ahaa, waxaa isugu yimi dad ku baaqay in jihaad lagu qaado Siyaad iyo taliskiisa. Jimcuhu muslimiinta uma aha maalin cibaado oo keliya. Masjidku wuxuu u yahay goob lagu dhegaysto akhrinta qur-aanka oo lagu ducaysto oo lagu dhegaysto laba khudbadood oo imaamku jeedinayo oo ta koowaad loogu talagalay arrimaha markaa taagan. Kolkaa way iska caddayd in jimcaha ay khudbaddu noqotay baaq ku aadan abuuridda dhaqdhaqaaq need oo siyaasadeed oo mucaarad ah. Isla habeenka ayay nabad sugiddu soo qabqabatay kuwo run iyo been mid ay tahayba lagu sheegayo in ay hogaaminayeen mudaharaadka. Kolkii baadhis kooban la boobsiiyey, hal shan ka mid ah ayaa loo gudbiyey maxkamadda badbaadada iyadoo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen gadoodka. Waa run in tani ku sun tahay markii koowaad ee taliska si furan loo cariyo, laakiin uma ay muuqan wax aan lala tacaali karin. Garashada caadiga ah oo loo noqdo iyo in deganaan lagu wajaho ayaa ku filnayd. Madaxweynaha ayaan deg deg ugu tegay kolkii aan maqlay in nabad sugiddu ku howlan tahay sidii ay cashar kulul ugu diyaarin lahayd muddo kooban gudaheed. Waan ogaa in uu isagu amray in sidan qallafsan lagu wajaho, waxaana aan u soo jeediyey in wadaadadan gadoodsan oo u dhigma kooxaha masiixiyiinta ah ee duleedada xerta ku leh casharka loo dhigayaa uu noqdo in loo diro in ay ka shaqeeyaan mashruucyada beeraha ee kacaankeena si ay u soo bartaan dhididku waxa uu yahay. Wuxuu ii sheegay in aanu igu raacsanayn. Maxaa wacay buu yidhi, marka mid ama laba laga reebo raggan badankoodu ma aha aqoon-yahano diinta islaamka yaqaan. Waa kacaandiid iska dhigdhigaya wadaado, taas oo aan la aqbali karin. Kolkii aan taydii ku adkaystay wuxuu isaga kay diray sida waalidku ilmihiisa isaga diro. Wuxuu ii yidhi, waynu eegi doonaal. Markaa waxa aan u dhoofayey Addis Ababa. Kolkii aan gaadhayna waxa aan ka war helay 164 in habeenkii xigayba eedaysanayaashii loo wareejiyey xabsiga. Waxaa la hortubay maxkamadda badbaadada oo ay joogeen qareenno tiro yar maxkamaddu u qabatay oo aan waxaa la isku haystaba waxba ka ogayn. Dhowr qareen oo loo yeedhay baa isku dayay in ay diidaan, laakiin waa lagu qasbay in ay riyaawadan ka qayb qaataan. Eedaysanayaashii habeennimadii baa dil lagu xukumay, waa berigiina waa la toogtay. Wax kasta isaga ayaa si shakhsi ah u go'aansaday. Isla aroornimadii ayaa warka lagaga dhawaaqay idaacadda, si weyn ayuuna dalka u gilgilay. Isla aroortaa waxaa shil isugu dhacay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, burburkoodii uu ku soo daatay meel aan madaxtooyada ka fogayn, dabadeed dad badan ayaa u qaatay ciqaab samada ka timi. Waddamadii diinta ugu adadkaa ee Carbeed sida Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa iyaguna arrinkan si kulul uga falceliyey. Waxayna noqotay in Siyaad Barre uu safiiradiisa u diro si ay ugu soo sharaxaan oo u soo fahansiiyaan tallaabooyinkan uu qaaday. Maxaa taliska ku kalifay in uu ka takhaluso ciddii dhalishaba? Si Soomaalida cashar looga dhigo ayaa lagu jawaabi jiray. Gaar ahaan kuwo ku shuqlanaa in ay dhaqdhaqaaq mucaarad ah abaabulaan. Baryaha Siyaad Barre wuxuu caadaystay in uu dhaho, imise qof baa cadaawad noo muujistay? 100, 200. Waanu ka takhallusi doonaa, wixii dhacayaba ha dhaceen, hawshuna sidaas bay ku dhammaanaysaa. Dilka cid aad ishaysaan isaga caadi bay u ahayd. Masaladaba ugama uu fakerin anshax ahaan iyo falsafad ahaan toona. Ama lama uu eegin qiimaha nolosha insaanka, sharcinimada xukunka dilka ama tixgelinta sharciga. Waxaas oo dhammi isaga umay xisaabsanayn. Intaa waxaa dheer sida weyn ee uu wax walba uga hormariyey ugana xurmad iyo qiimaba weyneeyey ilaashiga awooddiisa. Taasina waxay u keentay in aanu marna isu arkayn inuu mas-uul ka yahay waxa dadka kale ku dhaca. Wuxuu taagnaa, qofkani naftiisa ma jecel yahay. Markaa waa in uu isu roonaadaa. Waa in uu edeb lahaadaa. Ma aniga ayuu iga hor yimi? Ma kacaanka ayuu ka hor yimi? Markaa isaga ayaa daraygaa isdhigay.
Dad khaarijintii baa markaa isqudhgoyn noqotay. 165 Isaga iyo golaha sare ee kacaanku waxay gebi ahaanba isku qanciyeen in iyagu ay sharcigii yihiin, dan iyo heelo toona kama ay lahayn sababaha qofka ku bixinaya in uu sharciga jebiyo, oo ay ka mid tahay in xeerkan talisku.